Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaafsida walaalo, waa balaaya sheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulan wacan oo wanaagsan dadkayna dhegaysto, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada aynu caawadeen hayna kuwooda ugu doorka xulan. Shacabka magaalada Beledweyne oo maamulka gobolka Hiiraan ee kan Hirshabelle ka dalbaday in Beledweyne la keeno gawaarida dabdamiska ah. Dowladda Soomaaliya oo si cad kaga soo horjeesatay banaanbax ay ku dhawaaqeen midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo laga helay caabuqa faafay COVID-19 xilli uu ku sugan yahay waddanka Burundi. Beesha caalamka oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kala hadashay sidii uu kaga qaybgali lahaa doorashada dalka. Akhbaaraadka caalamka waxaynu idin haynaa dumar fara badani oo doonaya in isqarxiyaan oo lagu qabtay waddanka Filibiin.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Talaada ayaynu soo markaasi sagootineynaa, Arbacana waynu soo dhaweyneynaa. Taariikhda milaadigu waa 23-ka bisha labaad ee Februaayo sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idiin anba qaaday Yaasiin Cali Axmed. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa maamulka gobolka Hiiraan ka dalbaday in Beledweyne laga hirgeliyo markaasi la keeno gawaarida dabdamiska ah, balse aan ku hormaro. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesatay banaanbax ay ku dhawaaqeen midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, iyadoona si cad u diiday in magaalada Muqdisho aanan lagu qaban karin banaanbax lagu taageerayo dowladda amaba lagaga soo horjeedo. Si-ayaha wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 iyo banaanbax ay markaasi ku dhawaaqeen midowda murashaxiinta. Wasiirka amniga oo shir jaraad ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa marka hore waxa uu sheegay in markaasi la qabtay maanta nin watay jaakad ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxaka oo doonayay inuu isku qarxiyo saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, uuna dhaawac kasoo gaaray sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ninka markii hore uu doonayay inuu shacabka isku qarxiyo, balse uu tuuray jaakadii qaraxa uuna isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee markii dambe ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen, isagoo xusay in arrintaasi ay markaasi tahay mid ku cusub. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu si cad u sheegay in la joojiyay banaanbaxyada Muqdisho, markaasi kuwa lagu taageeri lahaa dowladda amaba kuwa lagaga soo horjeedo. Isagoo sii hadlay wasiirka amniga waxa uu tilmaamay in marnaba dowladda aysan aqbali doonin wax banaanbaxa oo ka dhaca Muqdisho, islamarkaana la joojiyo dhammaanba wax kasta oo isku imaatin ah ee markaas iyada oo laga taxadarayo caabuqa COVID-19.
Sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin, warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus uu soo korinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidiiba dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka.
In la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakada tuurayana, ayaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiirigelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyadana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas-uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas-uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaarahoo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas-uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbaxoo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimadda waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka ugu badan baa yaalla. Mudaaxaraad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama ogolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii. Qodobka kale wuxuu yahay, dad waxaa jira isxilqaamay. Sidaad ka ogtihiin, baaqi baray ministerku uu soo jeediyey maalinta Jimcaha oo uu ku baaqa wada hadal inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaagdoona wax kasta la iska afgarto. Baaqaas bare ministerku soo jeediyey sidiisii u taagan yahay, sidiisii u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena bare ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas-uuliyiina waxay ku jireen in lees afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa. Cid albaabkaas waa furan yahay, sida bare ministerku ugu baaqa u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wadahadalku waa socdaa, waana wadahadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa ah. Ma aha wax go'aankii dowladda wax looga bedelaa maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhisin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka wasaaradda amniga Xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mar labaad midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ay ku dhawaaqeen ee maalinta Jimcaha ee soo aadan banaanbax uu ka dhici doono Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaana sidoo kale waxay ka aragti dhiibteen go-aanka dowladda Soomaaliya ay markaasi ku mamnuucday inuu banaanbax ka dhaco magaalada Muqdisho iyo hadalkii murashaxiinta ahaa in maalinta Jimcaha mar labaad ay banaanbax ku qaban doonaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana yidhaahdeen:
Nimankan ku waashay mudaaharaadka waxay rabaan, maadaama dowladda ay la fadhiisan weysay oo caalamka ay la fadhiisan waayeen, waxay rabaan shacabkaas inay soo baxaan oo dowladdu wax yeesho. Halkaas wax ka raadinayaan. Waana ka digaya aniga. Mudaaharaadku wax la cunaya maaha, wax la cabaya maaha. Facebook yaa jiro, cudur corona jiro, meel kasta ra'yigooda ay ku sheegi karaan nimankan. Ayagoon shacab soo bixin ayagoo ma noolaan karaan miya ayaga? Malaayiga badda, biyaha badda ku nool yahay, meel kale ku noolaan karo. Dadkan shacabka inay dhibaateynayaan rabaa, runtan ku sheegaya. Weligood ay dhibaateynayeen, ay qixinayeen, waa ognahay annaga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwaas inuu Ilahay ummadda ka qabto, walaalayaal.
Waxa weeye, beledkan maanta meel laga mudaharaado iyo meel loo mudaharaado ma jirto. Annaga mudaharaad shaqo kuma lihin. Shacab haddaanahay oo Xamar degan, wax mudaharaad leen shaqo ma ku lihin aniga. Ma fahamto? Aniga waxaan rabnaa nabadaan rabnaa. Furhey waa u jeedaa, mootaalanahay ani. Waxaan rabaa habeenii maalin meelaan ku shaqaysto oo mootadeyda nabad aan ku raaco oo ku soo shaqaysto, gurigey ku tagra. Mucaarad oo hoteelo fadhiyo, meel fadhiyaan oo hilib cunaya maalin walba inay yidhahdaan maaragtay waxaa jira mudaharaada jira soo baxa, inayna yidhahdaan aniga xaq uma lihin. Mudaharaadna aadi mayno, shaqana ma ku lihin. Ninkii raba mushaharaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh muxuu ahay sheekh kale la sheegay, hadday rabaan laamiga ha raacaan, ayaga ha ordaano, kala wata ordaano, qof raacaysa male. Mudaharaadna ma rabno. Awalay waxaas nagu tahlukeynay, nagu baabi'inay 30 sane aan tahriib meeshaan kaga baxay oo Sacuudi ku tago, 20 sane ku soo maa haddaan imid.
Markii hadda aan heragnay hooga maaragtay nabad aan helnina, hadda la mudaharaadayo meelaha la aadayo, waxaas af Soomaali maaha. Mudaharaad qof u socota male, mana aadayno. Qof shacab oo mudaharaad aadaana male, mudaharaadna ma rabno aniga. Ayaga hadday rabaan waa la mudaharaada, laamiga waa yaqaanin, ha ku ordaano afartooda qof. Yaa laga xigaa laamiga? Soo laami Soomaali maaha. Ayaga ha aadaana laamiga, ha ku ordaano xaggaas, ha tagaana lambar 4, haddana ha tagaana sayidka, ha ordaano. Laakiin qof shacab oo mudaharaada oo meel aadayo.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maamulka gobolka Hiiraan ee kan Hirshabelle waxay ka dalbadeen in Beledweyne markaasi ay hesho gawaarida dabdamiska. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warbixintani ku eegaya.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ah magaalo baaxadeedu weyn tahay, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka ganacsiga weyn dalka, sanadihii ugu dambeeyay waxa ahayd mid dhaqaalaheedu korayo. Haddana waxaa jira caqabado kale oo ku horgudboon bulshada iyo guud ahaan ganacsatada magaalada, taas oo ah in gebi ahaanba magaalada aysan lahayn waxgaadiidka dabdamiska ah. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa magaalada ka kacay dabgeysta khasaare hantiyadeed, kaasi oo baabi'iyey dukaano ganacsi oo ku yaala magaalada. Ma helin wax dabdamis ah, bulshada ayaana gacantooda ku damiyey, waxaana jira dad ay waxyeelo ka soo gaartay intii ay wadeen daminta dabkii goobahaasi ganacsi ka kacay, sida uu Hiiraan Weyn u sheegay Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne.
Markii la yidhahdo dhanka dabdamiska, markii la yidhahdo, waxaan ogaa goobo badan oo ganacsi oo gubana ah, guryo gubana, maxaan kuu sheegaa, oo intay dadkii ay intay ku soo yaacaan ayagoo guryihii, maxaan kuu sheegaa, inay damiyaan rabo, dabkii qaarkood ku dhexdhacayaan aragna annaga oo laga soo dhex bixina, oo qofkii naftiisii laga soo badbaadina. Dabuu damiye iska dhaafe, intay jiingadii ay kor ka fuulaan ayagoo baalidiyaal biyaha ku shub intay maagaan, maxaan kuu sheegaa, jiingadii istiiliga ama maasmuraale intuu ka gubto ay ku dhex dhacayaan dabkii, oo ayagii ay halis galayaan oo laleeyahay warisee looga soo bixiya oo loo gurmanayo.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada magaalada ayaa sheegay inay dareemayaan walwal la xiriira dabdamis la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne.
Magaalada waxaa loo baahan yahay in ugu yaraan ay saddex ama afar ama shan ay lahaato dabdamis. Hal xaba ka mid xitaa ma haysano. Maanta dad kaco waxaan ku dibad xitaa ma haysano annaga. Haddii la haysan lahay, khasaaraha horta intuu hadda waa ka yaraan lahay. Haddana maxuu ahatay, waa muuqataa dab hadda u kaco magaaladii waa magaalo weyn, waa magaalo ballaaran, waa magaalo dadkeeda maxuu ahatay badan yihiin, ganacsigeedana uu badan yahay, shirkadaheedana ay badan yihiin. Saasay tahayna hal shirkad oo isku xil qaatay inay dabdamis raadiso, ama muxuu ahatay maamul heer gobol ama heer degmo ha ahaado ama heer federaal iyo Hirshabelle intaba, oo isku xil qaama inay muxuu ahatay sameeyaan hal dabdamis xitaa uma jeedno.
Dabdamis la'aanta ka jirta magaalada waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee nahasta haddaan nahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Caqabadaha waxaa looga gudbi karaa in laysku tashto oo bulshada ku nool magaalada Beledweyne isku shato, hadday ahaato ganacsato, hadday ahaato jaaliyad, hadday ahaato mataqaan dhalinyaro, hadday ahaato ururada bulshada. Waxaa loo gudbi karaa in intaasoo kulansan ay ma taqaannaa isku tagaan, ay ka tashtaan ayahooda iyo siday dabdamis u keeni lahayn.
Waxaan rabnaa inaan haddii alla kuma ganacsatada ree Hiiraan inay, waad aragteen xalay maahana hamii horeeto dabdamiskii meesha la yidhaaho warshadda Shaakir oo warshaddii oo isbuunyada way burburtay. Haddii oo dabdamis oo ooli lahayne arrintaasu ma burburteen mana dhacdeen.
Kow waxaa ka ah dabdami la'aanta iyo bulshada oo iskaashi xagga dhaqaalaha aan isku samaysan.
Sidee loogu gudbi karaa dabdamis la'aanta marka?
Dabdami la'aanta waxaa looga gudbi karaa gacmo wadajir wax ku goyna la yidhi, in gacmaha la isqabsado, la isku duubnaado, la helo beeso, helo dad la aamino dhaqaalaha aruuriya.
Waxaa kow ka ah dabdemis. Magaaladan sidaan mataqaana ka warhayno ama mataqaana bulshada reer ay ka warhayso, dab fara badan ayaa hadda kahor ka kacay. Ma taqaannaa mar maaragtay Yoobsanto mar bay gubatay dukaan ku yaallo, firshadu mar bay gubatay, sidaa mataqaana wada ognahay. Marka madda ugu sii dambaysa hadda waxay ahayd ma taqaannaa warshada isbuunyada ee ma taqaannaa magaalada Beledweyne, hooyadan habeen hore dab uu ka kacay. Ma taqaannaa meesha wax laga badbaadiyey ma taqaannaa wax yar oo ma taqaannaa bulshada ay ka soo badbaadi maayaan, wax kale aan laga badbaadi waayey.
Ugu dambeyn, bulshada magaalada ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan inay arrinkan wax ka qabtaan, maadaama ganacsatada ay ka qaadaan lacago canshuur ah.
Waxa weeyaan magaaladan dad shacab ahoo keligooda, macnaha dadku waxay u baahan yihiin, hadday ganacsi yihiin iyo hadday maaragtay nooc kasta yihiin, waxay u baahan yihiin wax la yidhahda maamul. Magaaladan annagu waxaan u jeednaa markaa xaqiiqda ka hadalno, magaaladan xaqiiqda markaan ka hadalno, waxaan u jeednaa dhinaca hoggaanka ama maamulka 90% inay ka liidato.
Bulshadu waxay u baahan tahay hogaaminay u baahan tahay.
Gaadiidka magaalada ka baxa ama soo galana canshuuraa laga qaadaa, alaabta saaran iyo gaadiidka canshuuraa laga qaadaa, gaadiidka isdeeni kara canshuuraa laga qaadaa, badeecada saaranna canshuuraa laga qaadaa. Ciddii ka qaadanaysa ka qaadato. Waxaana mataqaanaa u sabab ah in mataqaanaa canshuurta laga qaado ay kusoo noqon wayso maamulka jiro, ama maamul gobol ha noqdo ama mid degmo ha noqdo ama mid Hirshabeelle ha noqdo.
Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka aynay noo suuro gelin in aynu helno si aan wax uga weydiino dabdamis la-aanta ka jirta magaalada Beledweyne.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxuudiin Cumar oo warbixinta warkaasi inoo eegayay. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxay kala hadashay sidii loo sii ambaqaadi lahaa doorashada dalka oo khilaaf xoogani uu hareeyay. Shariif Shariixaanshi ayaa eegaya.
Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ugu baaqday in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashada, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda ay joogteeyaan xiriirka furan oo ay yeelanayaan madaxda siyaasadeed ee dalka ama Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka si loo xaqiijiyo doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana ay taageerto beesha caalamka. Saaxiibada caalamka ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin dhacdooyinka rabshadaha wata ee ka dhacay 19-kii Februari magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaynugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay isdejiyaan islamarkaana ay isxakameeyaan si looga gudbo wadar ongol ama si loo gaaro doorasho wada ogol ah oo ku dhacdo xilliyada loo asteeyey ama loogu talagalay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxaa intaasi kusii dartay hadda wixii kasii dambeeyo si dhaqso badan in loo horumariyo islamarkaana loo xakameeyo madaxda siyaasadeed ama ay isdejiyaan madaxda siyaasadeed ee dalka. Waxaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka oo ay si wadajira usoo saareen xubnaha Qaramada Midoobay. Waxaa mar weliba taageero ballaaran loo muujinayaa wadahadal ama wadar ogol heshiis lagu yahay si loo gaaro doorasho loo siman yahay. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajira usoo wada saaray wakiilada beesha caalamka, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, AU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo ururada kale oo ay ku midaysan yihiin xubnahan ayaa si wadajir ah usoo saaray.
Aad buu mahadsan yahay Shariif Shariixaanshi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa laga helay caabuqa faafa ee COVID-19 xilli uu ku sugan yahay wadanka Burundi. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Si hayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdirashiid Maxamuud oo ku sugan dalka Burundi ayaa laga helay cudurka halista ah ee COVID-19. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in laga helay COVID-19 kadib markii baaritaano kala duwan lagu sameeyey, wuxuuna xusay in karantiin markaasi lagu geliyey hotel ku yaala dalka Burundi. Cudurka ayaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka qaaday magaalada Muqdisho oo markii hore uu markaasi ka baxay, isagoo tilmaamay in cudurka uu si weyn ugu faafay gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa inuu markaasi dalka Burundi u tegay ka qaybgalka shir looga hadlayo arrimaha cudurka COVID-19 oo lagu casuumay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse laga helay markii uu halkaasi tagay cudurka halista ee coronavirus.
Halka warkaasi habeenuu si toosa idinkaga imaanaya oo warbaahintii Raaweyn, stuudiyahena koowaad ee Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka. Dumar fara badani oo doonayay inay isku qarxiyaan dalka Filibiin ayaa waxaa gacanta ku dhigay militariga waddankaasi. Militariga dalka Filibiin ayaa sheegay in howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen koonfurta waddankaasi ay ku qabteen sagaal dumar ah, kuwa oo ka tirsan ururka hubeysan ee Abu Sufyaan, kuwa oo dhammaantood doonayay inay isqarxiyaan. Jenaraal William Gonzales oo ah taliyaha ciidamada militariga dalka Filibiin ee jasiiradda Sulu Ayaa sheegay in ciidamadu ay heleen xog ku saabsan in haweenkaasi ay isku diyaariyeen fulinta weeraro ismidaamin ah oo hal meel ka wada dhici doona. Sagaalkan haweenka ah waxa uu sheegay in markaasi saddex ka mid ah uu dhalay hogaamiyaha ururka Abu Sufyaan oo la yidhaahdo Xaatib Xajaab Sawanjaan. Ururka Abu Sufyaan ayaa markaasi ka dagaalama dalka Filibiin, waxaana ay waqti dheer dagaal kula jireen dowladda waddankaasi, iyagoona weeraro isqarxin ah oo inta badan loo adeegsada haween ay markaasi ka fuliyeen gudaha waddankaasi. Guud ahaana waa inaga intaa warkii habeenimo. Hiiraanweyn Yaasiin Cali Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Shariif Shuuriye Xaanshin uu farsameynayay. Ciddii uu sheego wararkeena iyagoo maqal iyo qoraal iyo sawirro wata waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ee la jaanqaadka warkeena ee warkankiis xiga. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.